Seen ku qaadnay helicopter huruudaa u timid, waxaa la yidhi naagibasiga aayar soo gal baa la yidhi saaxib halkan. Helicoptertii huruuddu way geysay, mana soo noqon. Maanta dariiqii yaa jeexday? Mustafa Cagjar. Waxaad dhegaysto, Mustafa Cagjar wuxuu sameeyey toddobaadkan oo dhan ciidan buu ku soo rarayey dhulka Jaarso, ku soo rarayay Tuli Guuleed, maxaan ku dhahdaa, Makaniis ma ahayd, maaragtay, Ceelamxaar, meel kastaba dee iyuu ciidan halkaa ka dhigay. Ujeeddadu maxay tahay? Inuu caburiyo ummadaha waddankooda degan, inuu caburiyo oo uu qabiilkiisa u caburiyo iyuu wadaa. Mayse u suurtogala? Ma suurtogalayso. Harawe waxaa la geeyaa laleeyahay 7 gaari oo Liyu Booliisa oo hakay Harawe Majaarsa ka dagaalamaysa. Maxaad dhegeyso, Lafaciisa kidaa. Harta Sheekh ilaa baashii wuxuu u diraa laleeyahay meelaha 50. Naftiibaa halkaa u taagan reerka. Naftu intay sankaa inay ka soo boodo unbaa u hadhay, wax kale uma hadhin. Waa aakhira licib tabtii Cabdiilay buu inuu sameeye rabaa. Baad dhegeyso, cadaadiska ummadda Direed inuu ku sameeyo uu rabo, ciidan buu u adeegsanayaa, laakiin ma soconaysaa weeyaan taas. Anu hadda ilaa hadda dir kacay maba arkayaba dee, anu dir kacay ma arkayo. Wakaakishahaasi meeshaasay shuurada iska cunaan oo ma dagaalamaanba. Samaroonkaasaa marmar yara kaca, isagana wakaa ciidan baaba la dulgeeya laleeyahay. Shalay xalay ilaa shalay ciidamaa la duldhigaa laleeyahay Samaroonkii. Lafa Ciisaan ahay, Harawaan ahay, caawa dhulkii ay deganaayen Samaroon oo dhan baa ciidankii ogaadeen daf laga siiyey. Waxay maqaygu maqala oo hadda aan maaragtay la hadlay niman saraakiila oo ka tirsan Liyu Booliiska oo Dir ah oo dhiibay warqadahoodii Liyu Booliiska iska dhiibay oo yidhi haddeed annagu Liyu Booliisna ma rabno, wakaa waan kaa jar qaadan qaado u tuuray, haraggiina u tuuray. War maxaad u tuurteen baa? Maad qoriga intaad qaadatid adoo dareyska xidhan aad maaragtay banaanka amartoo Jaarsa u tagtid, faa'iido un baa lagaa heli lahay. Ila kolaa tababar wax tababar bixis waayo minaha nin Liyu Boolis haddaad tahay ha dhigin dareyska oo dir ah, dareyska ha dhigin, qorigaagana ha dhigin, soo qaado u kaalay tolkaa, waa lagu baahan yahay. Balaad dhegeyso, xaaladdu way cakiran tahay. Jigjiga haddada aan idinla hadlayo laba islama hadlayso labo. Hadda magaalada Jigjiga saacaddaan hadlayo waa dukaanada horaa laga xidhaya. Jigjiga waxay gashay khaaquul bay dhex gashay, hadda ay ku dhex jirtaa haddadan. Ma jiro Facebook, ma jiro internet, wax jira male, am uu jaray. Maxaad dhegeyso, weli taladu ma annaga, annagu ma annaga gaadhnayba? War annagu halkii aan u soco, halkaan u soconno, ma annagaaba tallaabo weli qaadnayba? Ninku muu waalan yahay. Dirtu mayadaa tallaabo qaaday weli? Waan qaadi doonaa haddaan qaadi doonaa, ma ogtahay? Bal dhegeyso, weli ma annagaa tallaabo qaadnayba? Tallaabadu way soo socotaa, waana arki doontiin. Propaganda Facebook waxay soo geliyeen waxaan qabanay maaragtay laba baabuuro oo Somaliland laga soo diray oo hub sito, Jaarso u sido hub. Beenay ku nacay. Somaliland annaga haddayna taageeri lahayd, ma innagaa wada sheekaysan lahaynba? Sheekaba dhexdeenna kama furaateen. Hadday Hargeysana taageeri lahayd, wallahina sheeka dhexdeenna ka furaateen. Horaad qaxootiga ka tegi lahaydeen, warqado qaxooti aad wada qaadan lahaydeen Somaliland haddayna taageerayso.
Somaliland sawkaa ku kari weyne, warna taageera. Halaad dhegeyso, Somaliland hadday maanta ay tidhaaho Jaarsaan taageeri 100%, anigaaba soo dhaweynaya. Wax kaleba iska dha, afka una ka tidhaaho. Laakiin hadday Somalilandna taageerto, Ilaahay baa nagu dhaariyey, inagu Jigjiga ma seexanaysaan? De waa iska garanaysaa inaadna seexanayn, inaadna seexanayn waad iska garanaysiin. Jaarso oo taageero heshay, wallahi inaan habeen habeen quraata inaadna meesha aadna seexanayn. Laysma faaniyo, annagu waan garanayna hadda, ummadduna way garanaysaa. Dhalinyarta Jaarso ummaddaasaa garanaysa. Dagaalyaano aan ka soo noqonayn meeshay galaan kaga biyo keena inay yihiin waan garanaynaa. War inigoo luu booliskii Cabdiilay ugu xooga badnaa, kan imiga lugba kuma taagna, kanuu Cagjar xakumee. Cabdiilay markuu xakumayey meeshan, luu boolisku wuxuu ahaa military commando buu ahaa. Jaarso sawka iska celin kari waaye ee oo intuu niga dhammaatay. Waxaad dhegeyso, Jaarso cid taageeraysa aanan jirin, xagaafkeeda inta qaata, xagaafkeeda inula soo ordaya, majadeeda inula soo ordayso. War Somaliland, alla yaa rabbi baan le anugu, Ilaahu noo soo jeedi tolkayo. Dowladdu waa tolkayo, Ilaahu noo soo jeedi baan leeyahay anugu. Waan baryo tamaani qudhadayd. War maxaad noqoteen? War niman yo tol baan nahay. War niman yo maad na gargaartiin? Na gargaari waaye, wayna maqli waaye. Nin dhagala oo kaasii jeedsaday bay noqdeen. Baad dhegeyso, hadday maanta laakiinna taageerayaan, laba baawur baad sheegay, annaga baawur baa nagu filan. Baawur hadday nagu taageeraan, hadeer Jigjiga laysuguma lama wada sheekaysanaya dee. Baad dhegeyso, kolkaa geesnimadaas Ilaahay siiyey Jaarso. Okay, maanta naxdintan aad wadaan ee dhulka dirdegan yahay aad ciidanka ku soo guraysaan, ujeeddadu maxay tahay? Xitaa Al-Shabaab inaad soo qaadaan laga yaaba. We never know, ayaa garanaya de Al-Shabaab waad soo qaadan kartaani. Al-Shabaab intaad soo qaadaan waad keenaysaan, dariiska unbaad u gelinaysaan. Len Al-Shabaab iyo inigu isku mid unbaad tiini. Saad Laascaanood ku samayseen unbaad sidii unbaad samaynaysaan, soo maa? Okay, dirtu weli ma ayna kicin. Waa kanaan war ka cadahayo, wax kacay weli ma arkayo. Wax maanta Jaarsaan isgarab taagaynaa intuu yidhi sare u kacay oon Samaroon ahayn lama hayo weli. Hadda maxaa loo baahan yahay? Action baa loo baahan yahay. Hadal way dhaaftay. Waxaa loo baahan yahay action baa loo baahan yahay. Akisha hadday tahay inay action ka qaadato, Isaaq hadduu yahay inuu action ka qaato oo uu ma aragtay dagaalka galo. Wax la qarqariya qurun baa ku jiro. Dagaalka ay Jaarsu ku jirto furunta hore inaad tagtaan baa loo baahan yahay, iska celisaan nimankaa ogaadeen maaragtay luu booliiska ee maaragtay daaroodnimada sheeganaya, aan iska celino oon ka xorowno. Hawd Reserve Area inay ka xorowdo nimankan iyaa la rabaa. Waa haddaad wax maqlaysiin weeyaan. Hadda dagaal inuu dagaal qarxo qarkaa loo saaran yahay. Ciidankoodii oo dhan waxay keeneen, isugu keeneen maaragtay xuduudka, maaragtay dhulka Jaarsa isugu keeneen. Berri inuu qarxa laga yaabaa dagaal. Ilaa haddaa wax dhimashaa, wax dagaal saas lama sheegin. Tuurtuur yar baa la sheegay. Tuurtuur yar baa la sheegayey. Tuurtuurkaa mooye wax kale oo maaragtay soo biray oo laleeyahay dagaal baa dhacay ma jirto, laakiin tuurtuur baa jiraa laleeyahay. Berri laakiin ilaa berri inay dagaal dhaco, faraha lagaga gubto, waa lama, we never know.
Isdiyaariya haddaad tihiin Akisho, haddaad tihiin maaragtay Samaroon, ummadda Direed meel kastoo joogtaan isku diyaariya, isku diyaariya taa. Banaanbixii Jimcaha, Jimcuhu dhici lahaana waan sugaynaa sida loo wadwado Jimcaha dhammaan. Maaragtay, waan idin sheergareeyaan malaynayaa qoraalka lasoo qoray. Dhammaan magaalooyinka ay degan tahay Dirtu in laga sameeyo banaanbax nabadaysan. Ta lagu baaqay taa weeyaan. Banaanbaxana waan sugaynaa. Berri ina ama caawaba inuu dagaal qarxo horta waa laga yaabaa halkan oo maaragtay de waayo ciidamo xoog lay soo rareen oo meesha keeneen. Maaragtay kolkaa maaragtay ciidanka Jaarsanaa waa u diyaar. Ha, beeraleyda Jaarso waa u diyaar. Annagu ciidan ma odhanayna, waa beeraley, dad beerahooda qodanay weyaan mogta. Beeraleyda Jaarso waa u diyaar, wayna iska difaacayaan. Gargaar wixii aad kartaan eed gargaari kartaan inaad gargaarteen baa loo baahanya. La isgarab taago. Hadalkayga dhuuxa, si fiican u dhuuxa. Naf iyo maalba iyo hubba in lagu gargaaro Jaarso, la isgarab taago. Keligood bay dhimanayaan ilaa maanta, laakiin maanta tolkood way kaceen oo waa ku aad arkaysa meel kasta ka kacay, way maqlayaan. Kolkaa insha Allah maaragtay bal waxaan wixii nin baan inaan waxaan rabay iyo saa ugu yara jira, saa ugu yara jira. Waxa weeyaan xaaladdu maaragtay kolley faraha kama baxayso oo waan iska ognahay, waayo itaalka Liyu Bolis annagu waan iska garanaynaa. Liyu Bolis dagaal ma garanayo. Markuu dagaal ka galo oo maaragtay ay xabadi ku dhacdo, waad ogtihiin, uu iska cararaya. Nin dhulkiisii loogu yimidna horta cid iska difaacaysahay ma jirto. Ninka dhulka iska lihi isagaa garanaya, geedkiibuu garanayaa, meeshay wax jiraan oo dhan buu garanayaa. Ka Goday laga keenay meeluu qabanaya male, meeluu qabanaya male. Ciidanka badidiisa waxaa lagaga tegay dhul Jaarso. Ciidanka inta kalena waxaa lagaga leeyahay Lafaciisa iyo Baashi, maxaa ahayd, Harawa yaa la geeyaa leeyahay, iyo xaggan Harta Sheekhi iyo dhulka Isaaqu dego. Akishaana qaar baa loo diraa laleeyahay. Bal waan eegaynaa dee waxay ku dambaysa sheekadaasi, waxay ku dambaysaan eegaynaa. Ummadda Direed laakiin ma soo jeedaa? Wax ma arkaysaan? Maanta ninkii wax arki waayo weligii wax ma arkayo. Maanta ninkii wax arki waayo ee Dir ah weligii wax ma arkayo. Runtaa haddii la isu sheego, dhibaatada ay nagu hayaan, dadkeenna ku hayaan, dhulkeenna ku hayaan, ma tu aan xisaabin karnaa? Ilahay baa nagu dhaariyey. Hawdan Reserve Area dhibba ma ka baxaa? Kama baxo, iyagaa ugu talagalay. Waxaad maad maqashay dhulkaa Ogaadeenku degan yahu dagaal ka socdaay oo maaragtay san la samaynaya? Maad maqashay? Ma jiro. Dhulkaa Daaroo degan yahayba ayaa dagaal laga wadaa, maad maqasheen? Ma jiro. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay Hawdan Reserve Area. Dilka, dhaca, boobka, kubsiga, waxoo dhan, gubitaanka riyihii bay gugubayaan. Waxaasoo dhan yaa samaynaya? Nimankaa Daarood baa samaynaya. Adoo dira haddaad maanta indhaha kala qaadi weydid oo arki weydid foolxumada intaa la eg, aanu ma garanayo goortaad arkaysiin. Ma Jaarso quraata aragtan idhaa? Jaarso waxay aragtay inigu ma arkaysiin? War ma aragteen waxay Jaarsa arkayso? Rag baa aamusan intay iyagoo arkaya iska aamusan yihiin.
Iyagoo arkaya dhibka socda. Warbal Jaamac Dubad, Ilaah baan kugu dhaariye, ma waxbaa la reebay? Xitaa ciyaalkii yaryaraaba ayaa maaragtay inta meydkoodii la laayey dhulka la jijido, hooyooyinkoodii inta la dul keenay oo lagu dul dilay weliba. Soo Jaamac Dubad ma ahayn? Soo Isaaq ma ahayn? Harti Sheekh soo saasoo kaloon ma ahayn? Akishaa waa kalala dul marmaray, saacad gudaheed la dilay meelaha 30 nin, gamta laga taagay. Yaa loo raacay? Cidna. Yaa dilay? Dee Daarood baa dilay. Mag ma lihid, xuquuq ma lihid. War adeerayaal, bal waxaan eega, war bal waxaan eega. Ilaahay ma jeceli waxan. Dandayo gada akkam nagaami? Share godhi, share godhi. War share dhaha, intiina baasha haysata share dhaha. Kolkaa Cabdiilay, waxaan xasuustaa Cabdiilay maalmihii ugu dambeeyey, war isdhiib, war isdhiib Cabdiilayow, ma baxsanay sida isdhiib. Aniga afkayga ka yidhi, aniga inaad dhegaysanayseen baan u malaynayaa. Xitaa maaragtay meelay ogaadeen ku lahaayeen baan ka hadlayay berigaa. Cabdilow, isdhiib baan ka yidhi. Haddaa isdhiibi weydid, xadhig baa qoorta lagu laalaadin. Cabdiilay Liyu Boolis buu abdaday oo tolkii ah iyuu abdaduu yidhi, kuwanaa wax iga celinaya yidhi. Waraada Liyu Boolis muxuu haystaa? Qori AK-47 uu haystaa, khalaas. Waddanka Ethiopia military buu leeyahay. Haddii waxay la garan waayo, helicopteraa soo dhaadhacaya. Hadda drone baaba kusoo biirtayba, helicopter baa hadda drone baa kusoo biirtay Ethiopia. Hadda drone baa haystaa. Mustafa Cagjar hadda muxuu ku dhaqaaqay? Tabtii Cabdi Iley buu ku dhaqaaqay, wuuna dariiqii Cabdi Ilayna wuu qaatay. Dariiqii Cabdi Iley iyuu dul taagan yahay maanta. Ha wado, way noo fiican tahay, ummadeennay kicinaysaa. Waadayso kolkaa insha Allah waxaan leeyahay caawa ilaa beritoole inuu dagaal qarxo yaa laga yaabaa. Dagaalkaas hadduu qarxo, ummadda Direed maxay odhanaysaa? War maxaad odhanaysa balukaadiyo, khaasatan Akisho iyo Isaaq? Maad aamusaysiin ood gamcaha duuduubanaysiin, mise waxaad odhanaysaa no? Kala saara baasha. Kala saara. Agsho horta isaga wax helayba anigu ma garanayo. Qolada Agsho leeyahay wax alla wax ku dhacay anigu maba garanayaba. Si kastood u hadashid, marba yara ka kaceen oo wax sameeyeenba in markaasiba roonaayeenba. War nimanka maxaa haysta lugta? Okay, Bursuug Dhagaxle maxaayna haysta inigana? Waa laydin sugayaa Bursuugow. Waa Bursuug Arabkii reer Dhagaxle, waa laydin sugayaa. Sheekadu ay ka tagtay Soomaali Soomaali iyo sheekadii been bay noqotay. Daarood ma tahay bay taagan tahay. Weliba Daaroodku si kale waxayseen qaar waxaa jira oo iska caadi oo sida dirta un loola dhaqmo, maaragtay kuwan maaragtay Jidwaaqa la sheegay sida dirta un loola dhaqmaan moogta. Ogaadeen ma tahay bay taagan tahay baashu. Waxaa ciidaneed arkaysiin waa wada Ogaadeen, 99% Ogaadeen weeyaan. Jidwaaq laga yaabaa laba laba xabood, saddex saddex xabood in loogu daro. Waxaad dhegeyso, ciidamadu way soo fadhiyaan hadda, waa lasoo wada guray ciidanka. Mustafa Cagjar uu soo wada guray, dagaal buu diyaar garoobay inuu la dagaalamuu rabaa. Maaragtay, anu waxaan idin ogeysiinayaa beesha Direed, dagaalkaas kolka uu qarxa haddaad ka hadhaan, allayna inaan dadnimo lahayn, dadnimo malihid. Hadaad dagaalkaas markuu qarxo qarxo ka hadha, Naf iyo maalba inaad isgarab taagtaa loo baahan yahay. Haddaad wax kale garan weyn, maalkaaga ku bixiso, wiilka jaarsee la dhaawacay lagu daweeyo. Haddaad kali gari karaysid inaad gashid baa loo baahan yahay. Samaroon isagu kolley waa diyaar isagu. Ha, iyadu waa diyaar. Ya nimankaas Samaroon iyagu waa diyaar. Nimankaas niman maaragtay de maskaxdoodu ay shaqaynayso weyaan nimankaas aad iyo aad ma garan. Kolka anu waxaan leeyahay maanta ciidanka la ishordhigay ciidan quman maaha. 80 ooraal iyuu ka soo raraa leeyahay gobollada Ogaadeenku ay degaan oo dhan intuu iska soo ururiyey